Asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalintii habeenka idii wacnaado, qofba sidii u taala u salaamay. Dadkayga meel kastay joogaan dunida waxaan leeyahay waa idin salaamay. Maanta waxaan horaa waxaan uga soo sheekeeyey walaalkeena, Allah naxariistee, Marshaale Cabdi Muludi ayaan kasoo sheekeynay, Allah naxariistee. Haddana usbuucii hore saas uu ahaa Cabdi aan ka sheekeynaya, Allah naxariistay, walaalkeena qaaliga ahaa, Allah naxariistay, jilaayigeeni, actorkeeni, aabaheeni. Maantana waxaa aan jeclaystay inaan ila wadaago xasuusta. Horta way fiican tahay in qofka bini'aadamka la xuso, waayo way mudan yihiin in la xasuusto oo lasoo xuso. Maaha aniga markaan dhahayo walaalihii Allah naxariistay ayaan ka sheekeynaya in aan wax ku doonayno amba aan isdhehayna alla ilahe, laakiin bulshadoodii ayaan rabaa inaan soo xusuusiyo, la iloobin, loo duceeyo. Marka maanta waxaan ka sheekeynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay noo qoro inaan ka sheekeyno, waxaan ka sheekeynayaa Allah u naxariistay marxuun Cabdi Ilka Case oo ahaa jilaay weyn oo Soomaaliyeed. Ani marka wax jilaaya yarta wax mababa ogeyn aan umaleynaya say ila tahay ama siduu aniga iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Ilka Case yaraantiisii wuxuu ku koray degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa, wuxuu soo maray dowladdii uu kasoo shaqeeyey, dowladdii hore oo Aabisiyaad, Allah naxariistee. Wuxuu kasoo shaqeeyey oo kaleeto maslaxa badan oo wadamada Soomaaliya kamid tahay. Jabuuti wuu tegay, meel kasta oo Soomaali joogto. Wuxuu kaloo ahaa jilaay weyn oo hore usoo shaqeeyey, Allah naxariistee, riwaayado badan soo qabtay, maslaxa soo koray ilaa iyo sideetamaadkii iyo meelahaas soo ana iga sheekeeyey, Allah naxariistee. Wuxuu ahaa qof nagu weyn, wuxuu ahaa aabbo leh saddex caruur oo ka tegey iyo islaantii ilmaha u dhashay, Allah u naxariistee. Laba wiil iyo gabar buu ka tegey. Wuxuu uu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Haatana waxaan bilaabayaa inaan guda galo sidii dhibaatooyinka ugu dhacday iyo dhibaatooyinkii soo maray. Hanjabaado badanaa jireen. Dadkayga idinka waxaa maqasheen wuu dhintay, waxaa maqasheen hebel waa la dhaawacay, hebel Allah u naxariisto wuu tegey, hebel meel heblaaya lagu dilay. Laakiin qof walbo Ilaahay saacadiisa qof walba ma dhaafayo, laakiin waxaa Ilaahay kugu sababaa addoon. Addoonkana malagana sabab uu leeyahay, sabab la-aan qofka ma dhinto. Saacadaadana laguguma daraayo, saacadaadana ma lagaa dhimaayo. Qof walba oo nool oo addoon ah Ilaahay. Laakiin aniga taladeeda hadday tahay, ma jecleen qof bini-aadan ah sanku neefle ah in aan intaa wax u geysto amba wax u dhimo. Mana jeclo qof bini-aadan in la dilo amba la hanjabo amba wax loo geysto. Xataa bini-aadanimada kuma jirto in qof bini-aadan waxba kaa galabsan in aad daba dhigatid. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaah yidhahdo, Ilka Case wuxuu ahaa, waa isla soo shaqeynay 2009-kii isla soo shaqo bilownay asaga koodeedii Universal, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan igu horreysay oo la dhigay waxay ahayd riwaayadii Kutubey, asaga iyo Marshaala Allah naxariistay, Cali Hiiraani, aniga iyo Jiija, Allah naxariistay, iyadana waa dhimatay maanta. Aniga ku nool inta riwaayadaas ku jirtay, Allah raxman raaximiin. Awaati Kutubey ka wada shaqeynay. Awaati Kutubey markii la dhahayay asaga hore usoo jilay maslaxi Siyaad Barre kusoo jileen aan umalaynaa siday ila tahay. Haddaan gafina raali ahaada dadkaygow. Aniga dadka gadaal kasoo kacaan ahaa oo xilliga dagaalada soo hana qaada kadib. Marka taariikh badan aan ka hayay oo wuu iga sheekeeyey inuu xataa oo kuwaan gurmudki miyaa ma aqaan, markuu iskoolka dhameeyey gurmudkii soo maray, Xalana ayay kusoo tababarteen. Maasha Allah, aadaa isla sheekeysanay, waayo waxaan ahayn dad hal meel kasoo wada jeedo oo hal meel shaqo ugu wada imaadaya, team ah, aadna isugu fiican, iskuna kalsoon. Qof walba taariikhdiisu ka sheekeynaya, waayo haddaad qofka walaalka ah isbaran aada isku dhex gashaan, halkuu ka yimid, halkuu uu kasoo barbaaray, halkuu wax kasoo qabtay, siduu usoo shaqey jiray. Asagii Marshaale, Allah naxariista, waxay ahaayeen dadka aniga traininga isoo siiyey sida loo shaqeeyo iyo sida fanka maslaxa loo koro, oo gacan weyn uga soo siiyeen. Ilka Case ayaa waxa ay bara Marshaale, Allah naxariista. Ilka Casa Marshaale bara, Ilka Casa kuwa i keenay. Kadibna labadooda labadeeda garab ay ahaayeen, Allah raxman raaximiin.
Markaan ka sheekeynayo qalad ha ii arkinana, waxaan rabaa inaan dadkeygii, dad jiil yaraa soo kacay, in aan ogeysiiyo inuu jiray jilaayo weyn oo Soomaaliyeed, Cabdi Ilka Case, Cabdi Maxamed Soo Madoobe aa la dhihi jiray. Allah naxariista hadaa bulshada si fiican ugu sheego, Cabdi Maxamed Soo Madoobe, alla ya raxma raaximiin, Ilka Case ku magac dheeraa. Allah u naxariisto. Waxaan jeclaystay in aan wada duceyno. Ayaan hore marshaala waa u duceyseen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Anigana waa idin soo xusuusinaya insha Allah dadkiina wax idin qabtay intaa wax ka ogahay in sida loo dilay iyo siday u soo shaqeyn jireen. Ilka Case wuxuu ahaa jilaay, waa isla soo jirnay, barnaamijyo badan aan isla soo qabanay, waa isla soo jabnay. Xataa mararka qaar, xataa markii oo lasoo waco kaleeto taleefonka si fiican u hadli jiray. Markii loo ilaahay hal saacadaan lahaa oo dhihi jiray, Allah naxariista, hal saacadaan leeyahay, 2 saacad ma lihi. Marka 2 saac ma lihi, hal saacaa leeyahay. Qof walbana ajashiisa hal saac waaye, waa runtiis, hal saacaan leeyahay oo dhihi jiray. Habeen galab ayay ahayd markii oo noola soo sheegay oo Ilka Case oo geeriyooday, Allahu yarxam raaximiin. Waxaa joognay TV-ga Universal, meeshaasaan shaqa ka heynay. Waxaa noola soo sheegay, saa u sugayna faaliha qaranka xataa soo dhigi rabnay, waan sugaynay ilaa 7 saac, 6 saac waa iska imaan jiray. Marka faaliyaha qaranka jimcaha la qaban jiray, dabe waxaan 6 saac meesha lagu gaaraa isku imaan jirnay, 11 saac camalna waa iska tegi jirnay, 11 saac amba 5ta galabnimo amba 10ka galabnimo, qofba se u yaqaano. Markaas saa u sugaynay wiilkii, Allah naxariistay, agaasimihii taleefankiisa wacaayo lama heli karo waaye, isna meyd waaye, meydaan sugaynaba. Allah yarxam raximiin, Allah naxariisto, naxariistina Allah geeyo. Saan u sugaynay deetana markii dambeeta waxaana soo wacay qolo oo daris ay ahaayeen xaafadda Boondheere ayaa meydkiisa la geeyey. Ilka Case wuxuu sababsaday in biyo wax loogu daro oo ku dhinto, cabitaan iyo waxaas. Alla raxman raaximiin. Bulshada intaa ogeyn, dhalinyarada oo kaleeto hadda soo baxda oo kaleeto, amba hadda kuwa i daawani doona insha Allah inaan u sheego inuu cabitaan uu ku dhintay, Allah naxariisto, wax loogu daray cabitaanka oo taasna uu sababsaday, dad badan ay galaafatay. Allah raxman raaximiin. Intii ku dhimatay ugu yaraan 20 qof camal ah meesha ku naf weysay. Marka Allah naxariisto, Ilka Case wuxuu ahay hal doolar, wuxuu ahay halyey qaran, halyey Soomaaliyeed. Wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo ka baxay. Qof kastoo baxana insha Allah intaa wax ka ogahay bulshadeeda waxaa jeclaystay in aan ila qaybsaday insha Allah. Dad badanaa jiraan oo adika ogeyn sida lagu dilay, amba waa dhintay, waa la dilay aa maqasheen, laakiin waxaa jeclaystay in aan idin soo xasuusiyo. Alla raxman raaximiin, xumaana igama aha. Waxaan jeclaystay in aad idinkana waa u duceeyaye, idinkana aa u duceysaan bulshadeedii sidaa Marshaalo ugu duceyseen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, isagana qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, inta muslimni asagaba. Teeda kaleeto waxaan ku darsan lahaa hadduu la yidhaahdo aniga Amran ahaan shaqadiisa shafarta aan idin dhamaystiray, shaqadiisa u sugeynay, taleefona noo soo dhacay. Taleefonka markuu noo soo dhacay, aniga ahaana ii soo dhacay, islaantiisa ilmaha u dhashaa isoo wacday. Waxay tiri, "Habaryare, hee, Ilka Cas waa dhintay." Habaryar hubiyaan dhahay, gabadhii isaga qabo waa ilmaha oo ka dhalay islaantiisii Malyuun aa la dhahaa, Muraayo, Muraayo, iga raali ahaada. Markaasuu wuxuu yidhi, "Habar yar hee." Waxay tiri, "Habar yar, Ilka Cas waa dhintay." Aniga waxaan u ahaa habreer, Allah u naxariistee. Taleefankeyga heeso isoo wacday. "Habar, waa igu dheelayaan," dhahay, "iga daa dheesha, iga daa habar, dhimasho maa dheel eh." Asa waxaa dhahay, "Habar, run miya?" Haa. Agaasimihii Universal inta joogto o dhan, wariyaashii wixii dhan waa is wada raacnay. Waxaan tagnay degmada Boondheere, xaafad guri oo saaxiibkiis oo joogay galabtaas. Gurigiyaa tagnay. Ilka Cas oo alla istakfir intuu dhiman oo wuxuu yidhi, "Habar, waa dhiman rabaa." Asa waxaa dhahay, "Ilka Case waa dhiman rabaa maxay tahay? Alla naxariiste, waa dhiman rabaa maxay tahay? Saacadaada dhiman. Ilka Case maxaa waa hal saaca dhe aan leeyahay dhihi jirtay. Habar, waa dhiman rabaa." Ani marka waxaan u malayaa inuu ugu dheelahay markaas. "Habar, waa dhiman rabaa," yidhi. Asa waxaa dhahay, "Ajashaada saacadaada laguma dhaafayo. Hooy, maxaa kaa siiya? Ma xanuunsantaha ku imaadeen?" Markuu taleefonka dhigay ayaa haddana islaantii soo wacday, "Hooyo, Ilka Cas waa dhintay, habar yar waa dhinta." Ahaa, meeshaa ka wada cararnay. Markaas waxaan tagnay gurigii uu ku dhimanayay, uu ku dhintay, Allah naxariistay. Wiil kaloo Liibaan la dhahayo la dhintay xataa, Allah naxariistay, oo meesha degnaa Oo ciyaalka isla ahaayeen meesha, saxaabay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen. Allah yarxam raaximiin. Meesha markaa tagnay, meydkiyaa soo qaadnay. Waxaa usoo qaadnay istaalka Madiino, saa u taqaaniin weyn. Istaalkaa meesha lagu haayay waa la baaray. Laba hal maalin habeen 24 hours oo ku jiray, 24 saac. Fariijkaa la geliyey. Fariijka markii la geliyey waa la baaraha la yidhi. Qofka markuu dhinto, haddii xabad dila ama qof lagu wax lagu ogeyn, magaaladeena horey u baxday, waa ilbaxnay, waa la baaray, waxaa laga helay sun inuu cunay. Allah yarxam raxmiin. Qof walbana ajasheeda ma dhaafayso, qof walbana saacaduu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaa u duceysiinaan rabaa. Halyeegiina saasoo ku baxay ogaada hadduu laa yiraahdo. Intaa ogeyn bulshadeena, dhallinyaradeena, dadkeena Soomaaliyeed, sidaa iyo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka ay iga jeedaan waa Laac TV. Asxaabta lasii gudbi, dhalinyarada kale usii gudbi, adiga i fiirsanaya xataa gudbi saaxiibada. Marka wax badan insha Allah waa idiin soo wadaa oo jalaayiga kamid ah intaan ka ogahay inta dhimatay hadduu Ilaah yiraahdo. Saas iyo nabadiina. Amar Xaaji Macaale amarna ka taa oo idin leh asalaamu calaykum.